Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga. Toddobaadkan waxaa noo martiya waa khabiir ee dhinaca doorashooyinka caalamiga ah oo korjoogaha, waa Cabdirasaaq Axmed Ibraahim Afqaraf oo ka mid ah dhalinyaradii iyagu ka faa'iidaysatay dhinaca qurbaha. Waa hagaag, waxaanu jecelahay bal dadweynaha inaad taariikhdaada oo kooban aada siiso.
Sidaad sheegtay Faysal, horta aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkaagan xiisaha badan leh oo runtii aad loo daawado inaan igu soo marti qaadid adiga iyo TV Universal. Aniga sidaad sheegtay waxaan ku dhashay Hargeysa. Waxaan ahay dhalinyaradii maxay ahday aanu chance ku siin dagaalkii maxay ahday ka dhacay 88-kii, anigoo dugsiga sare maxay ahday Maxamed Cali dhiganayay 2 sannadood. Kabacdina markaa waxaan noqonay qaxoonti oo ilaa iyo xagga iyo xerihii qaxoontiga Etoobiya ayaan u qaxnay. Kabacdina markii dambe waxaan chance u helay in aan tago dalka Ghana, oo runtii Allah yarxame adeer Cali Sanyare uu maxay ahday halkaa ka ahaa oo maxay ahday aan tegey. Kadibna waxaan sii tegey Yurub. Yurubna waxaan deganaa muddo dhowr iyo 20 sanadooda. Waxaan halkaa ka bilaabay dib waxbarasho iyo maxay ahayd sidii aan aqoontayda kororsan lahaa. Waxaan soo bartay information technology iyo electroniga. Waxaan kaloo intii dambe aan aad uga shaqaynayay arrimaha bulshada iyo dowladaha hoose ee waddankaas, iyo maxay ahayd xagga doorashooyinka oo aan maxay ahayd markii hore ka bilaabay waddanka gudihiisa, markii dambena aan xagga Yurubta bari maxay ahayd dadka loo qaatay ee observerska la doonayay in lasoo gaarsiiyo Yurubta bari, Yurubta galbeed ayaan dalal fara badan lay diray. Marka muddadii ugu dambeysayna halkaasaan ka shaqaynayay. Iminkana waxaan usoo laabtay dalkayga hooyo. Aan isleeyahay inta aan weli aan retire ka noqon ba dalkaaga waxaad u qaban kartaa ad u qaban.
Waa hagaag Cabdirasaaq, waxyaaba badan waan jeclay inaan kaa waraysto. Waxaan jecelahay ku dhahdo, maadaama siyaasad cusub ayaa ka bilaabantay barigan Africa oo horseed ka yahay matalan ra-iisul wasaarahan, sideed u aragtaa bal arrintaasi?
Waa run oo waxa weeyaan dee dabayl baa socota oo waxa weeyaan maanta ninka maxay ra'iisul wasaaraha cusub ee imika 3 bilood hadda ay u buuxsamadeen 90-kii cisho, maxay ahday ee ka soo jeeda qowmiyadaha ugu badan, qowmiyadaha maxay ahday ay ka kooban tahay Ethiopia, ayaa maanta aan dalkii hantiyey oo ah maxay ahday garwadeenka. De waad aragtaayo waxa weeyaan muddo yar isagoo joogay ayuu markiiba socdaa lagu kala bixiyey dhammaan dalalka dariska marka laga reebo maxay ahday Somaliland, oo uu mid walba maxay ahday maslaxadeeda iyo maxay ahday ama ha noqoto dhinaca dhaqaalaha ama ha noqoto dhinaca maxay ahday siyaasadda iyo nabadgelyadaba uu maxay ahday heshiisyo la soo gelayay. Iminkana waad aragtaa waxa weeyaan dalkii colaadu ka dhexaysay muddada dheer ee Eritrea ayay iminkana ay walaaltinimo iyo heshiis ay muxuu ahday uu sameeyey. Marka waa nin anigu aan oran karo waa Erdoganka East Africa usoo baxay. Dee saameynteedana way leedahay xagga Somaliland, oo haddaanay Somaliland aanay hadda aanay istaad raacin oo aanay la jaan qaadin ninkaa dee 100-ka milyan wax ka badan ah haya.
Waayo waxaa laleeyahay siyaasaddeena arrimaha dibaddu sideed u aragtaa? Dadka matalan axsaabta mucaaradku way dhaliilaan, waxay leeyihiin tiyaad matalan dabayshaa dhacaysa dhinac kamay raacin, waa ka yara dambeynaa. Aragti ahaan sideed kula tahay adiga?
Waa run oo horta dee horta wayna jaan qaadnayo dee horta dee waynu tahniyadeen oo waxa dee waajibkii waynu tahniyadeen ra-iisul wasaaraha cusub oo xukuumadda maxaa uu garwadanka Muuse Biixi Cabdi waa tahniyadeeyey. Laakiin de marka horeba xagga wasaaradda arrimaha dibadda imikaba maaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaad moodaa muddooyinkii dambe inaan sidii dadku jeclaayeen ama dadku doonayeen inaanay imika aanay maxay ahday aanay uga muuqan saaxiibadii faraha badnaayee, amba ha noqoto waqtigii Riyaale ha noqoto amba bilowgii waqtigii madaxweyne Siilaanyo ha noqotay, sidii hore ma aho. Saaxiibadeyni waxaad moodaa inay qaar inaga sii kolba inaga sii baxayaan. Taasina markaa dee waxay sababtay in dadku ay isweydiiyaan, maaha xisbiyada mucaaradka oo keliya, xitaa dadka maaragtay indhaindheeya siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland oo waxay aad carabka ugu hayaan wasaaraddii arrimaha dibadda boorka in laga tumay ahaydee goormaa laga tumaya boorka.
Igu hagaag, qudhaad waxaad ka mid ahayd guddidii ixtiraaf raadinta ee matalan Sweden iyo u ololeyn jiray. Waxaana la sheegayaa qolooyinkiina qurba jooggii markii hore inaa haydeen dad isku duuban oo uu ka go-an yahay ictiraafka Somaliland inaa, laakiin maanta waxaad moodaa wasaaraddu inaa idinku baallo ahaydeen, laakiin inaa ka baxdeen. Qudheedu arrintaasi sideebay Saameyn ugu yeelanaysaa siyaasaddan arrimaha dabadda ee maanta aada u liidata?
Faysalow, dadkan qurbo jooggii dalkooda u maqnaayeen iyagoo aan wax mushaharana ku qaadanayn, nin walibana maxay ahayd in culus in dhibta ay hoos taalay, ayaa haddana qadiyadda Somaliland ay iib geenayeen oo ay dalalka ay la joogaan albaabada u qaraaci jireen oo ay iyagu istiri jireen, oo ama ha noqoto shirar caalamiya oo laga qayb galo sida iminka xarunta Yurub ee Brussels, ama ha noqoto maxay ahayd meelaha kale ee maxay ahayd go'aamada adag laga gaaro sida maxay ahayd caasimadda Ingiriiska ee London amba Jarmalka. Waxay ahaayeen dad maxay ahayd communitiyo iyagu intay istireen, kadibna wada shaqayn dhowna la yeelan jiray wasaaradda arrimaha dibadda iyo kolba qofkii gacanta u taaga ee wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeynaya. Marka xidhiidh aad u wanaagsan baa horta aanu lahaan jirnay. Waxaa jira urur weyn oo la yidhahdo OICE oo Somaliland Society Europe la oran jiray, oo 27-ka dalba ka koobnaa, oo dhammaan jaaliyadahaasi ay involving ahaayeen ay ku jiri jireen, oo marka mar kasta oo la doonayo Somaliland, amba ha noqoto xagga maxay ahayd horumarinta, amba ha noqoto xagga maxay ahayd iibgeynta Somaliland, ayay qayb ka qaadan jireen. Laakiin muddooyinkii dambe waxaad moodaa in maxay ahayd aad iyo aad ay xiriirkii ka dhexayn jiray maxay ahayd qurbo joogga iyo wasaaradda arrimaha dibaddu aad iyo aad ay u sii hoos u sii dhacday. Anugu waa runa 7 sannadood waxaan ahaa guddoomiyaha ictiraaf raadinta Scandinavianka. Annagaana maxay ahaday waqtigii madaxweyne Siilaanyo ayaanu qaadnay maxay ahaday arrimahaas si aanu dalalkaanu joogno aanu furayaashooda u helno, kabacdina markaanu helnana aan ka gaarsiino qadiyadda. Waana waxyaabo badan way dhashay oo sida iminka dee sanduuqan horumarinta Somaliland Development Fund oo kale, dee wadamada iminka Denmark iyo maxay ahaday Norway iyo Ingiriiska iyo dhinacii dhaqaalaha waad yara moodaa horumarinta inay socotay, laakiin dhinacii siyaasadda runtii aad baan uga liidanaa.
Wahagaag, markaad eegto matalan doorashooyinkii, waxaa la leeyahay kuwii baarlamaanku kuma kalsoonin bay leeyihiin xisbiga mucaaradka ahee Wadani oo kale. Marka international community-ga ama mujtamacii caalamkaynu wax ka iibinaynay, arrimahaasi sidee bay bal saameyn noogu yeelan karaan ka khabiir ahaan?
Waxaad u jeedaa kuma kalsoonin Cabdixakiim commissionka ee maha baarlamaanka commissionka ay leeyihiin kuma Ha, marka dee horta waa xisbi qaran oo xisbi qaranna waxa weeyaan aaraartiisa iyo fikirkiisa waa soo jeedin kara, laakiin
Kuma kalsoonin. Haddii innaka dib inooga dhaco guud ahaan international community-gii, sidee bay inoo arkayaan dimuqraadiyadeennii hana qaadaysay?
Hay'adahan maxay ahayd inaga caawiya maxay ahayd horumarinta xagga maxay ahayd maamul wanaagga iyo doorashooyinka marnaba ma ogola oo raalli kama aha in doorasho dib u dhacdo.
Inaga caawiya, ha. Ha.
Oo waxay iminka la soo taagan yihiin waa in doorashada waqtigeeda la qabta, oo sidoo dee maxay ahayd dastuurkeena maanta uu dhigayo dee la sharciyeeyey ee la isku raacay, waxa laba doorasho mar wada dhacayo oo ah bisha Maaris, waxba inoogama xarin. Waxyaabo badan oo qabyeyna hadda way jiraan oo ah in dee dib voter registration loo sameeyo, in waa kii imika madaxweynuhu soo jeediyey, in xukuumaddu soo jeedisay in maxay ahayd haweenka loo xidho kooto, oo kootadiina dee waqti u baahan tahay, haddii ugu yaraato 2 bilood 3 bilood inta sharciyan doodeedii waxay ay soconayaan ee maxay ahayd golaha wakiiladu ay maxay ahayd amba ogolaanayaan bay diideen, golihii kala guurtay inay ogolaanayaan bay diideen. Marka waxaad moodaa xaggii timeka inay horta iminka ay ku adag tahay in maxay ahayd haddii aan dee la wada dadaalno qof waliba qaybtiisa aanu ka soo bixin. Marka hay'adaha caalamigii werwer weyn baa ayaa ka haysata in ay maxay doorashadaasi ay dib u dhacdo. Dee Somalilandna ogow maxay ahayd Faisal owe weli doorasho waqtigeeda ku dhacday ilaa hadda ma jirto.
Hagaag, marka aynu eegno matalan international community-ga berigii dhaweyto xataa iyaka korjoogayaasha waxbaa ay qolada mucaaradku ka sheegayeen, markaa sideed u aragtaa?
De horta dadkii yimid maxaa la yidhahdaa korjoogayaashii ahaa
Iyaku se sidee u qiimeeyeen doorashadeena mar haddaad la kulantay qaar ka mid ah?
Iyagu way soo saareen qoraal bay ka soo saareen. Qoraalkay ka soo saareen waxay yidhahdeen waxyaabo yaryar way jireen, laakiinse wax weyn oo la taaban karaa oo ay sheegayaan may jirin bay yidhahdeen, laakiin waxyaabo yaryar oo khafiifiya.
Oo xisbiyadan mucaaradku sheegayaan. Xisbigan mucaaradka weliba gaar ahaan Wadani uu sheegaya.
Ha, xisbiga Wadani buu ahaa kii maxay ahaday lahaa maxay ahaday sidii loogu talagalay may u dhicin doorashadu. Dee qolo walba way cabanaysa, xitaa Kulmiye laftiisu iyaga laftoodu mar maxay ahaday madaxweyne ku-xigeenka la wareystay isaga laftiisu mar wuxuu yidhi dee sidii loogu talagalay waxba annagaba maxay ahaday naga maqan. Marka way jiraan xisbiyadu iyagu way aaraartaa way sheegeen, laakiin international ahaan hay'adahaasi la soo diray ee yimid iyagu waxay qoraalkooda ku qoreen ay sheegeen waxay ahayd doorasho waxay ahayd maxay ahaday aad iyo aad u wanaagsanayd.
Hagaag, aan ku soo noqonatayna muddo yar baad joogtay waddanka waxoogaa, Bal madaxweynaha cusube Muuse Biixi ilaa hadda intii uu waday xukuumaddiisa iyo bal maxaa aragtiyahe aad ka bixinaysaa dhinaca dhaqankii, dhaqaalihii, arrimaha bulshada iyo saameyntii guud ahaanba?
Horta imika dalka 6 bilood baan joogay, dalkan waan soo degay. Waxaan ka mid ahaa qolo mar madaxweynaha la kulantay oo ahayd maxay ahayd aqoon-yahano maxay ahayd uu madaxweynuhu la kulmay. Marka talooyin iyo garnaqsi bay ahayd. Dee waanan usoo gudbinay wixii talo maxay ahayday halkaa ka muuqatay, oo annagoo maxaa la yidhaahdaa dadkii dadka tabanayay badankooda, amba haddaan carab ku dhufto dadka deegaanka dega ilaa Hargeysa ilaa iyo barigeeda Somaliland ayay ahaayeen. Kabacdina waxyaaba lasla soo qaado waxaa ka mid ahaa dee in dadku ay iska dhex arkaan maxay ahday xukuumadda saami qaybsigii inuu noqdo wax dadkii ku wada filan, in ay Somaliland la wada leeyahay meeshii ay timaado, oo dee madaxweynuhu wax yar buu hayey. Wixii ka horreeyey isaga lagulama xisaabtamaya, waxa lagula xisaabtamaya madaxweynaha wixii maalinta maxay la dhaariyey siduu wax u maamulay, waayo marna dee adaa wax talinaya, marna dad kala talinayay. Marka iminka isaga dee waxaa laga sugaa waxa weeyaan bal inuu maxay ahday arrinkii maxay ahday maxaa la dhahdaa bariga ee maxay ahday Khaatumo, dee inuu arrinteedii maxay ahday meel mariyaa laga sugayaa, oo dee heshiiskaasi gebagaba ahaa. Waxaa laga sugayaa in dastuurkii dib loo furo, oo dee maxay ahday Somaliland oo dadka cidhifyadu amba maxay ahday galbeedku iyaga laftoodu de waxaa jirtay odayaal beri lasoo diri jiray oo iman jiray xukuumaddii hore oo iyaga laftooda de cabasho qabee baa jira. Somaliland dhexdeeda ama dadka maxay ahday dadka dhexeeba dhexdooda iyaga laftooda de cabashaa jirta iyaga laftooda. Marka waxaad moodaa madaxweyne Muuse inay waxyaabo fara badan ay iminka ay la wada kulmeen waqti yaro kooban ay u dheer tahayna. Ilaahay naga qabojiye dagaalka maxay ahday Tukaraq ee dee dalkii Somaliland gudihiisii dee lasoo weeraray, oo dee waajib saaran ay tahay dee in dad gudaheena dalkeena gudihiisii dee lasoo weeraray. Marka tii Etoobiya ka dhalatay, tii Soomaaliya oo dee weli aynaan kala bixin oo ahayd arrintii maxaa la yidhahdaaye wadahadalkii Soomaaliya Somaliland.
Waayahay, afkaaga adaa ku dhuftay wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa weeyaan waxyaabo badan intii uu socday, waxyaabo badan oo matalan inaga qarsoonaa ayaa maanta aad moodaa inay soo baxeen. Sideed u arkaysaa bal wadahadallada? Jaraa'idka qaarna marka waxay qoreen faallooyin ay madaxweynaha ku dhiirinayaan inuu wadahadallada dib u bilaabo. Bal aragti ahaan aduu ka khabiir ahaan sideed u aragtaa?
Horta mar kasta waa muhiim in la wada hadlaa mar kasta, waayo nimanka waxba dalkan Soomaaliya waxba inaga xidhan, waxbaynu wada haysanay. Wixii aan wada haysanay in dadku ay kala guuraan weeyaan. Shalay tolana innagaa tagnay, maantana innaga ayaa ka noqonay. Waxbaa inagaga harsan. Wixii inagaga harsanaa in si wanaagsan oo sharaf leh in lagu kala dhamaysto weeyaan. Iyagu waanay garanayn Soomaaliya, dalka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya waanay garanayn. Waxay u badisaa, iyagu waxay u badisaa Somaliland oo gaar u istaagta, Somaliland oo gaar u istaagta, iyaga saasaa u badisaa. Iminka Ethiopia, Eritrea waa kuwa heshiiyey, waa kaa cilaaqaadka dib u socday. Ethiopia may oran maxay ahayd xukuumadda cusub ha ku soo biirto. Waxa weeya maanta saasay uga badisaa. Maanta Somaliland waxaan aaminsanahay dhibaatada Soomaaliya haysata wax badan bay xal ka gaaraysaa haddii Somaliland ay Soomaaliya ay tiraahdo sidii aad jecleedeen baan idiin yeelno, oo waxa weeyaan dalka koowaad ee idin aqoonsaday ayaan ahaanaya. Waxay ka dhacday South Sudan iyo Sudan. Marka in horumarkaa Somaliland ay gaadhay waxaa ka maqan oo keliya waxay ictiraaf.
Inaku inaynu qudheena aynu Soomaaliya sidii aynu u soo jiidi lahayn, aynu u odhan lahayn si aynu u kala baxno qudheeda, arrintaa ka waran.
Waa waxyaabaan ka gaabinay. Iminka kama soo qaad karo, waxa jira dad federaalka ku jira, dad waxaa jira maxaa dhahdaa golaha wakiilada ee maxaa dhahdaa ku jira maxaa oo la yidhaahdo waa dad maxaa la yidhaahdaa kasoo jeeda Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay dadka in la isticmaalaa bay ahayd. Dadkaas waxay ahayd inay lobbyist inoo noqdaan oo dadkaasi la isticmaalo oo la yidhaahdo maxaa la yidhahdaaye ay ka shaqeeyaan Somaliland sidii ay uga dhaadhicin lahaayeen dadka xaggaa jooga, oo ay oran lahaayeen shalay toban Somaliland dee 26-ka Juun dowlad gaara bay ahayd, idinkuna kowdii baa haydeen, shuruud la'aana waa la isku raacay, maantana waanu kala noqonay. Marka innaga wadahadalkeena waxaa ka wanaagsan caalamka dhan waa ka dhacda dalal fara badan Czechoslovakia markay kala baxaysay oo loobigu uu kala dhexeeyey. Waxa weeyaan waa inaad haysataa dad Gudaha jooga anu waxaan xitaa abuuri lahaa organisationo ka jira Muqdisho oo u ololeeya Somaliland oo ka dhaadhiciya dadka Somaliland, ka dhaadhiciya inay ahayd dowlad jirtay markeeda hore. Taasina waa waxyaabaha laga rabo xukuumadda cusub. Maaha high levelkan maxaa presidentialka ah in kulanku noqdo. Xitaa waxaad samayn kartaa rootska hoose, ayaad grass rootka hoose oo dhan baad ayaad abuuri kartaa. Waxaad u samaysan kartaa dad xaggaa kuu jooga oo Somaliland maxay ahayd ka dhaadhiciya dadka xaggaa jooga, si aynu helno oo u kasbanno maxay ahayd dadka maxay ahayd sharci yaqaanada ee xaggaa maamulka.
Waa hagaag, nin dhalinyaraa baa tahay. Waxaad ka warantaa madaxweynuhu Muuse Biixi, rag badan oo dhalinyaraa baa maanta golihiisa wasiirada ku jira. Dadka qaar way saluugayaan oo waxay leeyihiin dee waxaa ka maqan waxyaabo badan. Sideed u aragtaa?
Anugu waxaan raacsanahay fikirkan ah, waa runo, waa dhalinyaro. Waxaa wanaagsanayd in dad khabiir ah in maxay ahayd wasiirada laga dhigo, oo waayo de waxay salaadu bu waqtigeeda la tukada. Somaliland waqti adag bay ku jirta hadda, waqti aad u adag bay ku jirta. Dhinacan waa kanoo maxay ahayd galafka cad waxaa ka socda dagaal. Wadankii maxay ahayd wadamadii aynu xulafada aynu noqonayna gacantii sidii aynu rajaynaynay inay maxay ahayd inoogu soo haadiyaan inooma soo haadin iyo maxay ahayd xaggeen ka suginay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadku. Maxaa la yidhaahdaaye, markaa dhalinyaradaas haddii iminka ay ahaan lahaayeen niman maxaa la yidhahdaa waayo arag ahoo muddo dheer soo shaqeeyey oo garanaya xadhkaha la qaraaco. Iyadoo siyaasaddu ma aha uun in maanta xil lagu dhiibo, waxa weeyaan jihadeebaad maanta halkan ay joogto aad ka dhaqaasa.
Iminka Allah u naxariistay, markaan ku kombeergareeyo adiga Cali Sanyare adeer raba ku ahaa gacanta kugu hayay, markaynu labadiinaa shakhsiyadood aynu eegno saaka, haddii Sanyare uu nool yahay iyo haddii aad soo gasho kabinetka, kiinaba waxtar noqon?
Waxaa u malaynaya waxa waxtar badnaan lahaa meelo fara badan dee Cali Sanyare, waayo dee wax badan buu meelo badan buu ka soo shaqeeyay. Dee waayo aragnimo ayuu horta maxay ahayd, oo waxaad moodaa xaggan imika inagu aan joogno waayo aragnimada aad looma qiimeeyo, laakiin adduunka imika anagu aan joogi jirnay maanta qofka jaamacad ka soo baxan lama qaato in la shaqa lama siiyo. Waxaa lagu xidhaa 7 sano ma shaqeysa, 6 sano ma shaqeysa. Eeg waay loo oranaya waxa weeyaan qofkani horta waxaa la doonaya inuu waxaan la soo qabsaday oo u garanayo maxay ahayd shaqo wadaaggii. Waayo inagu shaqo wadaag xitaa ma naqaano shaqooyinkeenu, hataa xitaa wasaaradaad tagtay qolqol baa qof walba ku xidhan yahay. Caalamkana waxa weeye meel baa la wada fadhiya oo la sheergaraynaya oo agaasimihii iyo waaxidadii wixii oo dhan. Marka ka maarmi mayso oo anugu dhalinyarada waxaan doonayay inay noqdaan agaasimo waaxidyo laga soo bilaabo, horta la soo tababaro oo xagga hoose ay ka soo bilaabaan. Kuwan horena beri ka maalin way gaboobayaan oo waa daabi noqon, kadibna dhaxal u noqoto oo siyaasaddu u noqoto garaan isweydaaranaysa.
Waa hagaag, sideed u aragtaa bal saameynta dhinacii dhowaan waxaa imi Etoobiya, Afawargisna way imanaya, marka way isku furantay. Marka sidee weynaka inoo saameynaya badumaysaa dekedaheenii iyo dhinacii dhaqaalaha, dhinacii nabadgelyada, waxyaabo badan oo isku furmaya?
Wada waad aragtaayo Ethiopia 100 milyan wax ka badan weeyaan dadkeedu. Ra'iisul wasaaraha waajib baa saaran, waajibkii saarnaan oo ka soo baxay in dadkiisana wixii ay quud cuni lahaayeen inta laga reeb, marka laga reebay intuu dalku soo saaro waa inuu u doonaa meeshii u soo mari lahaayeen. Waa waajib isaga saaran, ama Somaliland ha la xidhiidho, ama Djibouti ha la xidhiidho, ama Soomaaliya ha la xidhiidho, ama maxaa Kenya ha la xidhiidho. Ee waa waajibaadka ninka madaxda laga rabo ee u dhaartay inuu dalkiisa gaadhsiiyo meeshii la doonayay. Ethiopia waxa weeyaan waxay u baahan tahay badda, badday u baahan tahayna dee waxa weeyaan badda caseedna haganay taallaa. Marka waa inuu baadi doonaa free zone-aha iminka ay Djibouti. Waad aragtay Djibouti waa dhowr boqol oo kun oo qof dee ka badan iminka inta maxay ahayd ay sameynaysaa.
Laakiin Casab marka maanta la furo, Jabuuti ahmiyaddeedii iyo Berbera siday noqonayaan?
Waxay noqonaysaa ma haddaynu eegno Axmed ra'iisul wasaarahaasi hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Ethiopia kuma filnaan doonto hal dekado keliyaad ayaa hadalladiisa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd waayo wax kastaa dhici kara dekeda.
Ilaa Soomaaliya,
Marka isagu wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya inuu heshiis la galo. Inaga waa kan Berbere heshiis kala galay, Suudaan inuu la galay, Djibouti waa kan la galay, waa kan tareenka China uu sameeyay ilaa Djibouti ilaa iyo Addis Ababa.
Suudaan la galo.
Imika wuxuu wadaa Casmara ilaa iyo Addis Ababa ayaa ka mid ahayd inay wadooyin dhisayaan bilaa fiisay durtuba xukumeen. Marka innaga ahaan DP World iyo Ethiopia horta waa inaynu isbeddel dareennaa. Innaga ahaan qofka caadiga Somalilanderku waa inuu dareemaa shalay markii xukuumaddu gacanta ku haysay iyo maanta marka hay'adda maxay ahayd shisheeye ay gacanta ku qabatay, waa in dadku ay dareemaan isbeddel. Markaan ku leeyahay isbeddel, amba wayna wax Ay dee qaaliyoobeen.
Meesha ma ku jirtaa quwaddan dunida ee tartamaysa maanta? Maraykan iyo China ayaa dhinacii dhaqaalaha ku dagaalamaya, qudheedu inay dhabarka ka soo riixayaan oo awooddan oo ay ka dambeeyaan, iyagoo dala Caraba soo adeegsanaya dhinaca sidii geopoliticada ay u bedeli lahaayeen Geeska Africa.
Horta dee iminka dalalkan waaweyni iminka waa runoo saaxadda mas keenaan oo waxay keenaan dad yarar oo u adeega.
Aragtidaa.
Marka lama oran karo way ka maqan yihiin, waayo dee Berbera waxa weeyaan amba badda cas waxay ku taallaa dee meel aad iyo aad u muhiima. Laakiin meesha maanta taalla waxa weeye maanta Khaliijkii amba Imaaraadkii waxa weeyaan qayb weyn buu ka ciyaarayaa siyaasadda arrimaha dibadda. Waad aragtaa Yeman wuxuu ka wado, waad aragtay maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, waad aragtaa maxay wadamo badan oo Kenya lafteeda, Ethiopia imika dhaqaalaheeda waa kan ra'iisul wasaaraha cusub maanta dhow wataa soo kala saxeexdeen xiriirka xagga dhaqaalaha. Marka iyaga laftoodiiba waxay doonayaan inay qayb ka noqdaan oo meesha dahan ee loo socdaa waxa weeye bariga Africa. Bariga Africa waxaa la ogaaday inuu suuq wanaagsan ku jiro ilaa Central Africa. Marka suuqaas ayaa waxaa la doonayaa in loo tartamo oo China dhinac xaggan soo fadhiyo, adiga arkay Djibouti inta maxaa ahday saldhigga la timay. Marka kama maqnaan karto oo adduunku waxa weeyaan dhaqdhaqaaq waa jira oo Maraykan iyo Yurub baa maanta xitaa iyaga laftoodii trade isku haysto oo midba midka kale uu leeyahay haddaan intaa ogolaan dee intaas maxay ahday ma bixin. Marka adduunku waa globalization. Marka globalizationka dee innaga laynama ictiraafin, laakiin innaga mid baa innaga inoo taala. Midda innaga inoo taala waxa weeye war islaanta tamaandhada ku iibisa magaalada bartakeeda waa inay heshaa maciishad jaban oo dekedaasna noqotaa deked jaban oo ay ka soo degto. Waxa la yaalo wixii dalkeena qoto daruuriya waa in la jebiya, waxa la yaalo wixii material ee aan loo baahnayna waa in ay kordhaa si markaa inaga dhaqaalaheena. Waad aragtay qaadkii lacag dollar fara badan baa inaga baxda. DP World anu waxaan aaminsanahay sixir bararka qaybo badan bay ka tahay, waayo lacag badan oo dollar dalka ka saarta. Marka meelo fara badan baa u baahan in dib loo eega xitaa.
Wahagaag, ugu dambeyntii waxaan koo lahaa madaxweynuhu wuxuu la kulmay Buuba oo siyaasi rugcadaayaha, aragtiyo badan baa laga bixiyey, bal sidee kula tahay?
Waan arkay dadku maxaa la yidhaahdaa qoraal fara badan baa la sameeyey oo dadku de waxa weeyaan xitaa buug madow uu siday waxa la yidhahdo dadku qofba waxba u turjuntay oo waxa weeyaan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay mid ah dalku waxa jira waxa la yidhaha qaran iyo waxa jira mar ay xisbiye yihiin. Markay qarannimo noqoto xisbiyadu aragtiyadooda dhinac bay soo dhigayaan, ta qaranka ee dalka dibaddiisa kaga imanaya in loo midaysnaado weeye. Aniga waxaan is leeyahay in ay arrimaha ka wada hadleen oo ay tahay arrin mandaqadda ku soo cusboonaatay oo uu isiru uun maadaama nin rugcadaay ahoo khabiir yahay wax badanna soo ogaa Carab dowladdan deriskan ahay Soomaaliya marka soo noqday xillo badan ka soo qabtay, nin mujaahid ahaayoo maxay muddo dheer maxay SNM iyo Somaliland u soo ahaa wasiirka ugu horreeyay maaliyadda Somaliland ahaa. Marka waa culeyskeedunbaa ayaa keentay in madaxweyne u yeedhay. Madaxweynahan in badan wuxuu dhahay qof kastoo aan ku tuhmayo aqoon amba wax.
Laakiin tallaabadan madaxweynaha oo dad badan ay ku dhaliili jireen awal inaanu talo urursan, maanta sideed u aragtaa tallaabadan uu qaaday ee matalan geysinimada le dee uu cid kastuu wax bidayaba uu u yeedhanayo sidii waddanka loogala tali lahaa?
Waa geesinimo oo ninka madaxweynaha waxaa laga rabaa in uu weliba khudbad kasta oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu jeediyaba wuxuu idhaahdaa amba culamaadudiin ha noqoto amba aqoon-yahan ha noqoto amba talada waan qaadanaya, talada waan urursanaya. Marka dee waxay ka mid tahay intaas, laakiin isaga waxaa laga rabaa mid oo ah hirgelintii. Innaga dalalkeena waxaad moodaa dadka madaxda waa inay wixii hirgeliyaan. Marka talooyinka markay kugu bataan dee way kugu faaxaya. Marka waxaa wanaagsan mar kastoo tala qaadatid in talooyinku ay noqdaan talooyin markaa midhahoodiina ay la socdaanoo markaa ay samaysmaan. Marka taas waan waxaan aaminsanahay geesinimo ahayd. Dee beri ka maalin waxaa laga yaabaa rag kale oo aan la filahayn imika dadku Somali lahayn Buubaa dee madaxweynuhu ugu yeeri waayo muxuu ugu yeeri waay. Anu waxaan aaminsanahay beri ka maalin ina mirayn ugu yeeri doono. Marka waxa weeye qof kastoo maskaxda waxaa laga qof kastoo la filaayo in uu aqoon iyo waayo aragnimo dalka ku soo kordhin karo, ma aaminsanay inuu madaxweyne ka soo horjeesan karo, diidi karo.
Igu hagaag, bal maxaad talooyinahee muddadan aad arkaysay aad dowladda u soo jeedin lahayd meelihii aad matalan maxaa talooyina is leedahay waad madaxweynahana waad la kulantay hore, laakiin talooyinkiisii hore maxaa ka soo baxay, maxaad odhan lahayd bal aad ku dhiirigelin lahayd waxyaabahan tiyaartii waxaan soconaya maanta?
Anugu runtii waxaan madaxweyne shaqo badan baa u taalla. Waxaan kula talin lahaa kow horta inuu maxay ahday uu sameeyo isku soo dhoweyn dadkii doorashooyin kala kaxeeyeen. Somaliland aad bay doorashadu kala kaxaysay, dalkuna ma awoodo imika doorashada kale soo socota ee ah weliba weliga Somaliland kama dhicin laba doorasho oo saaran oo tii deegaanka iyo tii maxay ahday golaha wakiilada. Waxaan soo jeedin lahaa horta in dadka la isku soo dhoweeyo oo barnaamijyo wacyigelina TV-yada iyo isdhexgalka dadka. Imika for example kale ciyaarihii, ciyaare ma jiraan, dhalinyaradu ciyaaraha ayay isku dhexgeli jireen. Wax ciyaaraya kubad ma jirto, garoon meel bannaanoo ma jirto. In dadka loo sameeyo meel ay ku mashquulaan oo ay dhalinyaradu ay waqti ku qaataan oo ay ka qayb qaataan isdhexgalka. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa oo haddii laga qaadanayo doorashadii ugu dambeysay, doorasho aad si fool xun ayaa campaign u dhacay. 21-ka cisho dalku ma qaadi karo. 21-ka anigu waan soo gaabin lahaa, waxaan oran lahaa 6 cisho keliya ta ha laga dhigo oo xisbi kasta 2 cisho ha yeesho. Kharash ahaan, saxmad ahaan, mandaqad ahaan, nabadgelyadeeda si kasta in 6 cisho wax ka badan ma awoodno. Maxay ahayd 21 cisho? Waxay ahayd aad buu dalka uga badan yahay marka loo eego dalka intuu jiro dhowr iyo labaatanka sannadood. Waxaan madaxweynaha kale u soo jeedin lahaa ballanqaadyada inuu oofiyo, oo markii aad maxay ahayd dee dadka ballanqaadya galaan, qaarna way ku hirgelayaan, qaarna ku hirgeli maayaan, laakiin kuwa ku hirgeliyena in dadku ay arkaan. Madaxweynahana culays fara badan baa saaran in waqti badan la siiyo oo ay noqoto bal in time la siiyo, waayo imika dee sanadkii weli ma gaarin.
Muddo yar bay ahayd.
Marka qofka in waqti la qiimeeyo, annaga caalamka de waxa lagu qiimeeya labada sano ee ugu horreeya. Marka madaxweyne xitaa labada sano weli ma gaarin, bal horta xaala la qiimeeyo. Ilaahayna waxaan ku barya horta dagaalkan ka socda imika bariga inuu inaga qaboobo, waayo waxaan aaminsanahay marka gudaha la mideeyo ee gudaha maxay ahayd la mideeyo, siyaasadda arrimaha dibadduna way dhismaysaa. Marka horta inaga ta gudaha waxaa waajib saaran yahay nin kastoo barasaaba, nin kastoo maayara, nin kastoo maxay ahayd wasiir ah, wuxuu u shaqeeyaa madaxweynaha. Waxay garan lahaayeen dadkaas waxay u shaqeeyaan waa madaxweynaha, waxaanay u shaqeeyaan oo kalena oo adeego yihiin bulshada. War bulshadiina albaabada u furo, war bulshadiina u naxariista, oo bulshadiina tusa in dalka uu leeyahay ninka muwaadinkii. Ninka muwaadinkii iminka ma dareysana muwaadinnimada, waayo ninka iminka ka soo baxa cadaanka ah amba airportka ka soo degay amba qofka Somalilanderki isku aragti isku siba loo qiimeeyo. War qofka nationalismka ee wadaniga waa in loo turaa oo la dareensiiya inuu dalka isagu leeyahay, uu ka horeeyo dadka kale. Caalamka kaleba way ka dhacda, ma jira nationalism. Marka haddii xukuumadda waxaan ka rabaa inay dadka ku abuurto wadaninimo.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa aad iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa khabiir dhinaca doorashooyinka internationalka, waa Cabdirasaaq Axmed Ibraahim oo afqaraf ah. Tan iyo toddobaadka dambe intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo, aad baad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan Faysal.